Barakaatu asxaabta dhamaanta, waan salaamay. Jimca mubaarak. How are you doing? Halkan ha u bixinayaa shaarkan ilaa intuu furan yahay. Awal funaanad qoorta u xiran jiray, maanta laakiin I don't have time inaan u xidho. Anyway, gacanii saacada iga maqan, laakiin mubaaraga idin leeyahay again and again. Routine idin duuba, insha Allah waa arki doontaa. Laakiin waxaa kaa codsanayaa, inta aanan hadalka iyo programka meesha usoo gelin, waxaa kaa codsanayaa, hadduu channelkii kugu cusub yahay mise hadda uu kaasoo horbaxay, inaad subscribe iyo like iyo comment siisa. That's so important. Fahantay Caasha? Like muhiimay noo tahay, commentigana muhiimay noo tahay sidoo kale. Halkaa markaa uga soo gudubno.
Salaamu calaykum, subax wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta waa maalin Sabti, laakiinse bahalkan waxaa duubay jimcihii. Waxaa sameynayaa quraac. Haddaa soo kacnay, ciyaalka quraac u sameynayaa. Waxaa u sameynayaa malawax. Ciyaalka malawaxay jecel yihiin inay ku quraacdaan subaxdii. Marka waxaa waaye malawaxii hadda qasooya. Caadi ahaan malawaxa ukun iyo waxaa ku darsadaa aniga caano, panakake ayaa la qasooyaa. Marka idinka subaxdiina ka warmaa, sidee idin tahay? Dadka ciyaalkale, ciyaalkiina ma fiican yihiin? Subaxdii markaa soo kacdaan, ciyaalkiina iskuulka aadaan, maxaa u karisaan? Ani ciyaalkayga waxay jecel yihiin inay cunaan quraac kulul. Badankana quraac kulul u sameeyaa intaan iskuulka aadin. Soo kaasaa waa qasayaa, waa idin tusi doonaa siduu kusoo baxo insha Allah. Subscribe noo sameeya, like and share insha Allah. Birtaasaa ku dubtaa malawaxa, canjeelna waa ku duban kartaa, malawaxa ku duban kartaa, wax walba ku duban kartaa. Kafeega hadda sameysanayaa. Kafee waa inaa cabo, haddii kale shaqada si fiican ma u soconayso. Bismillah. Shukulaata u marinayaa, kadibna waxaa waaye waa iskorkor saarayaa, kadibna u jeexjeexaya. Saasay jecelyihiin inay ku cunaan. Shukulaatada waa iska caadi, marka qaar waa la siiyaa. Caadi ahaan markay tahay jimcada, waa maalinta kaliya loo ogolyahay inay wax kasta oo iisuntaha cunaan, iskuulkana u qaadanayaan. Waxaa jeclaa aniga markastaa wax sameynayna hore wax walba ka tirtiro. Ma ujeedaa inaa marada yar marba lasoo cararooyo oo wax tirtirooyo? Waa kaasa. Ma jeclina wax yaroo dhibac agteeda iskaga ah agteeda taalo. Isla marka waxaa rabaa inaad tirtiro. So hadda waa kaasaa, quraacda u wada diyaariya, u dhameeyey. Casharkaa ka caawinayaa. Bushra ii imaatay.
Hooyo haddaad tahay, waa inaad multitasking sameysaa, adoo casharkii caawinayo, cuntadii karinayo, wax walbo aa isku sameysaa. Waxaas waxa weye waxaa u baranay hooyooyinka Soomaalida. Ilaahay kheyr ha siiyo, wax walbay sameyn karaan, 100 qof ay noqonayaan.
Like,
Soo ii timaada hadda mar labaad.
Comment to my mom's channel.
Wejigeeda waa inaan qariyo Hoos ma oragina YouTube-ka soo galaan, wejigooda badan ka jecel inaan soo geliyo YouTube-ka. Marka asxaabee, dee waa taasaa, intaasay noogu dhamaatay jimcaheenii. Quraacda ciyaalka uu sameeyey waa dhameeyey. Hadda guriga kala hagaajinaya, Haashimaa baana hagaha ku tuuraya, anigana trainingkayga aadaya. So hadda marka kushiinkii hagaajinaya, shaqada quraacda way dhamaatay. Hooyo haddaa tahay, shaqada ma dhamaanayso. Maanta dhan wax lee shaqeynaysaa, wax lee qabanaysaa, wax lee kala hagaajinaysaa. Marka wakaas asxaabe, maalinta ha idiin macaanaato, jimco wanaagsan insha Allah, kheyr isku ognahay. Mar dambe ayaa islagu soo laaban doonaa. Maalinta ha idiin wanaagsanaato. Asalaamu calaykum. Asxaabi, ani waxaa jecelahay markaa guriga ka baxaya inaa gurigaygu sii wada hagaagsan oo nadiifa ka baxo. Markaa soo laabanaysa waa inuu guriga nuurayo usoo laabataa oo wax walba nadiif yihiin. Marka kaasaa jikadii dhalaaleysaa ka tagay. Mar dhow Haashimaa wadaaya, baana haaga hageynaya. Fadhiga waa kaasa, waan hagaajiyey. Markuu guriga nadiif kuu yahay, waxaa weeyaan qalbigana nadiifa ka noqonaysa, waa farxeysaa. Kole aniga saasaa dareema, idinka see darantaa iisoo sheega. Yes, subscribe, share and like. Insha Allah ismaqli doonaa. Maalinta ha idiin macaanaato. Bye bye.